Dhulkeenna waa naqaanaa, waa iska celinaa, karfantayna madaxa noogu duuba iyo 2000 dhiibi mayno, dhiibina mayno, dhiibina mayno, cawana dhiibi mayno, mana ku jirin oo basiib aan deganayn. Anaa ku dhashay gurigayga saacaan la yaari jidow kasoo horjeeda, ninka degan waa kow aan ka sii ahaa, laakiin gurigiisu dag, laakiin dhulka soo ku cabiri lahaa aa la rabaa. Waa joognaa, ma maqni. Hadduu is leeyahay ciidan jajaban adaa iskale, anakaa u taagan. Waa cabasho ka nahay Burka Diikow, gaar ahaan oo basiib. Waxaana la dushay 8 saac habeenimo. Haddii nala 8 saac habeenimo, budad, jareer, qoray, Cabdibile, nin ku jiro baabuur mugdiya anal ku qabtay. Ma fahamti? Aniga kula hadlaa waa ku dhashay, aan ku dhashay muxumo. Haddii naloo cabiro diyaara una. Waxaa soo martay lix madaxweyne Xasan Sheekh ka hor, dhibaato muslimku ma geysan jirin. Waa maqli jirnay waxaa la dunshay magaalada, waa dhul dowlaa la qaatay. Waxaa maqli jirnay waa la qaatay xerada dowlaa la qaatay, xerada hoyaadaa la qaatay, laakiin oo basiib anaka ka hor lama dumin, lama dumin. Anaka ka hor oo basiib lama dumin. Waxaa lagu cabirayaa dhinacyadeyna 800, 700, 700 aa lagu cabiroyaa. 18 maalin qof aana ogeyn ma jirto adduunka, meel aan halka ogeyn ma jirto. Inaan biyo nagu galaan guryaheenna, cido islaamid ankoo kor saaran oo biyo galaan oo geedaha hoosteeda ankoo ku jirno biyo galaan, horta taasu nama qabato. Ninkii noo geystana nagama xoog badno, waa la ogyahay. Xasan Muday waa nagama xoog badno, ka cabsamayn. Waa naqaanaa, firi farcaan ka naqaanaa, isirkiisaa naqaana, geedkoo kusoo hergalaan naqaana. Ma fahamta? Kaasu nama xoogi karo. Waana ogtahay degmadaan tagna, waxayna tiri dhul wuxuu ahay heer mataano ahay, dhul heer mataan. Saacan ninkaan 45 san ma lagu soo gaari karaa? Yaa wuxuu dhahayay ka noqda iridaan, waa qaladaa u deganayda. Waxaa cabiran maanta cabirka oo joogaa Darmooley ka xagga yaa degan, waxaa degan community. Ma u diidani, hana waa noo cabiro, hanoo cabiro. 12,000 dhiibi mayno, dhiibina mayno, dhiibina mayno, cawana dhiibi mayno. Dhulkeenna waa naqaanaa, waa iska celinaa, karfantaynaa madaxa noogu duuba. Sideed lix madaxweyne asiga ka horeysa wax eegeystay maa dhulka haddoo soo cun oo soo cunay dhul dowla ma hergelino. Anigu mana ku jirin oo basiib aan deganayn. Anaa ku dhashay gurigayga saacaan la yaari jidow kasoo horjeeda, ninka degan waa kow aan ka sii ahaa. Waa u taaganaha inaan u dhaafin, waa u taagan. Nagama xoog badno Xasan Mudday, nagama xoog badno. Been loo sheegi ma, gudoomiye gobolaan u sheegi ma, waa og yahay Xasan Sheekh, waa og yahay, degmadaa og. U sheegi mayno, una sheegi ma doono. Dadkan walaalay iga horreeya wax sheegeen, laakiin aniga u sheegi maa. Waa og yahay, waa og yahay, maalina og yahay. Waxaan ugu tegay guryo samo ninuu soo dirsaday, aniga kula hadlaa. Markaan u tagay wuxuu yidhi haa ee guddi soo baxsada, biri ka soo baxsada, mootaraaca gelin. Waa tagin, waa hergelin, waa ka soo noqon. 3 saac habeenimo ninka taleefonka qaba maaha yidhi. Nima aqaan maa jiro gurigiisa. Aan kacwana waa naqaan, maalina waqaan, laakiin gurigiisa matag, laakiin dhulka soo ku cabiri lahaa aa la rabaa. Waa joognaa, ma maqni. Hadduu is leeyahay ciidan jajaban adaa iskale, anakaa u taagan, cawaan u taagana. Midda kale, hadduu 12,000 noo keeni doono, ha isku tashto. Qofta uu ka gadana waa dilaynaa. Waan u taagana, cawaan u taaganaa. Waa obsiibka dhinacyadana waa la cabirooyaa. Anaka ma ihin dhalgumaadi maha, looma ooyaan ma ihin, looma aaraanna ma ihin. Hadda waa isku tashto,